Qurbajooga ka soo jeeda deegaanada kala duwan ee gobolka Sanaag ayaa bilaabay qorshe ay doonayaan inay dayactir iyo dibudhis ku sameeyaan dowga waddada Tabca. Yuusuf Jaamac Maxamed oo ka mid a qurbajooga ku sugan waddanka Kanada ayaa Hadhwanaag News uga warramay halka uu marayo qorshaha ay doonayaan in dibudhis iyo dayactir loogu sameeyo dowga waddada Tabca, waxaanu ka warbixiyey howlaha ilaa hadda u qabsoomay. Yuusuf Jaamac Maxamed ayaan ugu horreyn weydiiyey bal inuu soo bandhigo sababaha waqti xaadirkan ku dheliyey inay u istaagaan dayactirka waddada dowga Tabca iyo ilaa wakhtigan howlaha u qabsoomay, waxaanu ku jawaabay.
Bismi illahi araxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Cabdirasaaq iyo bahda Hadhwanaag News waan idin salaamaya meel kastaad joogtaan. Ramadaan mubaarak baan leenahay. Alle subxaana watacaala inta walaalaheena ee soontayna Ilaahay subxana watacala jarka iyo cibaadada ha ka aqbalo. Ilahay dhammaanteen baa inaga aqbalo. Inta walaalaheena xanuunsanaysa caafimaad ha siiyo. Aada iyo aad baad mahadsantiin. Waa su-aal aada u wanaagsan. Waxa horta wadadan waxaa la dhisay 1952-kii, ilaa 70 sano ka hor baa la dhisay. Wadadan waxay ahayd wado shaqeyn jirtay oo isku xidhaa Ceergaabo, Maydh, waana waxa weeyaan Maydh urucdu waxa weeyaan udubdhaxaadka isku xidhaysa bariga iyo galbeedka xeebta, sida Xiis oo bariga galbeed ka xigta iyo Laasqoray. Baahida imika nagu kaliftay waxay noqotay wadadii oo imika burburaysa oo aanu eegeynay in dee dowladihii soo jiray Somaliland wax ka qabtaan oo mid aan marin meesha ma jiro. Marka waxay noqotay waktigan jooga in dadkiina wax barteen oo jaamacadihii aan dhisnay, iskuulada aan dhisnay, ardayda iyo dadkii shaqa beerayaan, inay dadka gobolkii kasoo qaxayaan oo imanayaan magaalooyinka waaweyn. Sidaas darteed waxaan ugu kaliftay waktigan xaadirka ah, waayo waxaan iminka darnaa injineero, waxaan ogaanay baahida loo qabo wadadan inay tahay iyadoo iminka dee burburtay oo biyihii kusoo daateen oo ma garanaysaa, taasi horta nagu kaliftay inaanu iminka waktigan xaadirka ah si dadka gudaha dadkan waxbartay ay aan shaqana uga abuurno. Waayo gobolku waxa weya waa gobol beerihii leh oo xoolihii leh oo dalxiiskiina. Waxaa ku taala buurta Rabshiga, waxaa ku taala buurta Daalo, waxaa ku taala buurta Surad, waa dhulkii dalxiiska. Waxaa jirta waktigii dowladihii hore waxaan baradhada geen jirnay meelaha ugu saraacada badana bebeeraha, baradhada ugu wanaagsan adduunka ayaa ka baxda, iminkana waxba kama baxaan. Marka sidaa darteed waktigii dowladda hore jirta dhexe, Xamar 20% baan geen jirnay, 30% Somaliland baan geen jirnay, ilaa waxaan geen jirnay Yemen iyo Carabahan geen jirnay khuduurada. Kow inaan isu samayno. Waxayna noqotay wadadani dadkan waa dad xeeb ku nool ah, ma aha dad dawlad iyo waxa ka shaqeeya. Sidaa darteed mar hadday taarikhiyan ay yihiin dad waxaan ka shaqeyn jirnay, inaanu wadadani noqotay furihii oo aanu u furno xeebaha sida kalluumaysiga. Way waddo waliba qiimay leedahay. Wadadan Tabca waxay kaga duwan tahay waddooyinka kale, waa dhulkaa taariikhda ee laga yimi asal ahaan dadkii. Haddaan ku sharaxo buurta la yidhaahdo Rabshiga, dadku waxay u haajiraan Yurub waktiga qaboobaha ayay yimaadaan, shimbiraha adduunka oo dhan waxay yimaadaan meesha Rabshiga. Marka waa dad dalxiis aan doonayn dadka barno. Buurta Daalo ugu qurxbadan baa ku taala, buurta ugu dheer Somaliland baa ku taala ama Soomaaliyaba. Markaa sidaa darteed waktigan waxaa nagu kalifay in aanu dadkii waxbay barteen oo way tuban yihiin oo ganacsigooda meel ay geeyaan ma haystaan, marin walbana uu ka xiran yahay, inuu marinkani noqdo marin noo noqdo inaanu isticmaalno wadada badda.
Qorshaha ma waxaa idinku jirta in qurba joogga iyo dadka gudaha ku nool ee kasoo jeeda gobolka Sanaag oo kale ay ka qayb qaataan dhismayaashan, mise waxaa qorshaha idinku jirta in dhaqaalaha ku baxayo waddadaasi aada la kaashataan matalan dowladda Somaliland oo kale iyo ciddii kale idinka caawin kartaba, mise qurba jooggun bay ku kooban tahay?
Maya, qurba joogu iminka waxa asaaska aan salka usoo dhigno oo soo asaasay oo isu tegay dadkii deegaanka oo iminkaba bilaabay inay bilaabaan lacag ururintii, laakiin waxa aanu u baahan nahay inaanu gaadhsiino oon wareysigan u qabanaynaa hadday tahay qeybtii ay dowladda ka qayb qaadan lahayd, dadka businessyada haysta sida iminka anigu Dahabshiil oo kalaa shaqeeya, Telesom, Somtel iyo dadka ganacsatada ah iyo dadka ixsaanka jecel, khayriga jecel ee ummadda muslimiinta ee reer Somaliland iyo reer Soomaaliya meel kastay joogaan iyo reer Jabuuti, maadaamana yihiin dad ka wada yimi markii hore odayaashoodii gobolka iyo deegaanka. Waxa weeyaan keliya anagu kuma filnin wadadana waxaa ku baxaysa 3 to 4 million. Marka haddaanu anagu million keeno, dee 3 milyan kale waxa aanu ka rabnaa inaanu dhex qaadno ganacsatada iyo qeybta u badanna inay bixiso dowladda, waayo shaqadan waa shaqadii dowladdu ay qaban lahayd. Sidaa darteed mar haddaanu hawshii bilowno, waxaanu ka rajeynaa dowladda Somaliland inay iyaguna naga caawiso, taasaan ugu talagalnay. Laakiin marka waa bilow aanu haddaan nahay qurba jooga aanu hawshaan ka bilownay, insha Allah biidni illahi tacaalana waan ku nasixi doonaa.
Waxaa jira dowladda hay'ado u qaabilsan dhismaha dhinaca waddooyinka sida wasaaradda jidadka iyo hay'adda horumarinta waddooyinka oo kale. Mas'uuliyiinta hay'adaasi madaxda ka ah ma la soo xidhiidheen oo ma u soo bandhigteen in baahida loo qabo in dowgan Tabca dayactir lagu sameeyo iyo inay ka qayb qaataanba dhaqaalaha ku baxaya?
Waxa weeyaan iminka waxaanu bilownay waa asaas. Iminka waxaanu jirnay muddo 3 bilood aan hawshan aanu wadnay. Waxaan rabnaa de marka aanu hawshii dhamayno, way nagu jirtaa istaraatiijiyadda marka aanu faceka hore dhamayno inaanu phase two-ga u tagno hay'adaha qaabilsan waddooyinka iyo inaanu kala tashano oo wixii ay naga caawin karaan ay ka bixin karaan qayb ahaan. Waayo waxa iminka aanu sameynay guddidii qurbajoogka ahayd ee wadadan qaabilsanayd. Marka guddidaasaan rabnaa 2-3 bilood kabacdi inay u tagaan qeybta waddooyinka qaabilsan si oreyr waanu soo dhamaysanayba surveygii. Way wadadu waa wada dhisan marka hore, waxay u baahan tahay, wadadu waa wado gogo'day, wadadu waxay u baahan tahay ballaarin, buuxin, kaabeen iyo carakow. Wadadu waxay u baahan tahay waa lixaad oo 5 mitira, waxaa loo baahan yahay inaan ilaa 10 mitir ka dhigno. Waxaa jirta meelo dhinaca buurta xigta oo dhinaca buurta u adag tahay oo la doonayo oo aan doonayna tahay inaan dowladda qaybta wadooyinkan kala tashano, doonaya miinooyinka lagu qarxiyo, because anagu miinooyinka ma awoodno, waa ilaa 30 ilaa 8 kilomitr baa noogu adag. Marka sidaa darteed faceka labaad ayay tahay inaanu u soo gudbino hay'adda qaabilsan haddii ala yidhahdo.
Qurbajooggii ma u soo bandhigteen qorshahan, ma ka qayb qaateen? Ilaa alaan maxaa kala kulanteen?
Waxa aanu si fiican bay xawaare u socotaa, lacag wanaagsan ba imika adigu taqriiban noo ururtay. Qof kasta aan u sheegno qurbaha joogta deegaanka u dhashayna xoog iyo xoog ayay uga qayb qaateen. Qaar baa xataa $5,000 bixiyey, qaar baa 1,000 bixiyey, qaar baa 500, qofka ugu yar $500 buu bixiyaa. Marka maasha Allah dadkii u dhashay deegaanku maanta waxay u soo jeesteen inay gobolkoodii wax ka qabsadaan oo waddada iyo dekadaha iyo ereboodada iyo beeraha iyo dhulkii dadka loogu noqon lahaa oo u maalgashan lahaayeen ayay maanta u soo jeesteen. Maashana waa furihii, qof walibana oo ka u dhashay deegaankiina qof ka hadhay ma jirto. Facekuna xawaaro xoog loo ku socdo xagga qurbajoogta dadka deegaanka.
Waxaa jirta in shacabka Somaliland ee waddamada qurbuhu ay ku kala nool yihiin qaarado kala duwan iyo sidoo kale wadamo kala duwan. In adigu waxaad ku sugan tahay waddanka Canada, in qurbajoogga reer Somaliland ee iyaguna ka soo jeeda gobolkaasi Sanaag ama guud ahaan waddankaba ee ku nool qaaradaha kale iyo waddamada kale ma u gudbiseen si ay uga qayb galaan mashruucan dib loogu dayactirayo waddada dowga Tabca?
Ha, waan u gudbinay oo waxa aanu samaynay kaarar baanu samaynay, brochures baanu samaynay, meel kasta oo businessana waanu ku dejinay, meel kasta oo sida shanta qaaradoodna waxaa noo jooga guddiyo ka shaqeeya oo gaadhsiiya dadka wixii asxaabtooda ah ee reer Somaliland. Laakiin iminka phase two-ga marka aanu gaadhno waxaan rabnaa inaanu qabano conference weyn oo aanu dhammaan reer Somaliland magaalo walba iyo wadan walba aan rabno inaan ku soo casino haddii alla yidhaahdo marka Ramadaanta naga baxdo qorshaha. Laakiin already waanu gaadhsiinay kaararkii iyo casumaadihii iyo howlihiiba inta badan waanu gaadhsiinay qurbajooga. Sidaas insha Allahna bacda Ramadaanta ayaan rabnaa arrintaa inaan u soo bandhigno, waayo sawiradii iyo engineeringkii iyo howlihii iyo wixii ku baxayey iyo goobta tahay iyo qiimaha ay ku fadhido iyo dhaqaale ahaan waxay ku fadhido gobolkaasi inuu yahay gobolkii laga yimi iyo dhammaan keliya maaha qurbajooga, meel walbana waan u soo bandhigayna hadday tahay Somaliland. Waxaan ku leenahay guddiyaan marka rabna inaan ka sameyna xagga gudaha haddii aan la yidhaahdo. Marka hawshaa meel walba waanu gaarsiinay, qof kastaana dhegta iyo wuu ka maqlay. Insha Allah barxabaantaanu hawsha aanu ku tala jirnaa inaanu casino dhammaan reer Somaliland meel kastay joogaan haddii alla yidhaahdo.
Waxaad sheegtay in haatan aad ururiseen lacag ka timi qurbajoogga reer Somaliland. Markaad eegto qorshaha aad dhigateen, goormaad isleediin aad bilowdaan dayactirka waddadan?
Dayactirka waddada haddii alla yidhaahdo waxa aanu ku rajo weynahay bisha iminka waxa weya waa badxidheenka weeyaan, bisha September haddii la yidhahdo markay baddu furanto ayaanu ku tala jirnaa inaanu hawshaa bilowno haddii alla yidhaahdo bisha September.
Ugu dambeyntii, Yuusuf Jaamac Maxamed, waxaad ka mid tahay xubnaha guddida qabanqaabinaya sidii waddadan loogu heli lahaa dhaqaalo badan. Waxaad ku sugan tahay waddanka Canada.
Guud ahaan qurba joogga ku sugan waddankaas iyo wadamada kale ee qaaradda Yurub iyo Americaba, maxaa fariinaad jeceshahay inaad u dirto?
Waxa aan gaadhsiinayaa meel walba waxa aan ku leenahay guddi baan ku leenahay. Iminka matalan gudaha waxaa noo jooga nin la yidhaahdo Cabdirasaaq Cali Maxamed oo saad number leh 25263440133 6. Waa qofkii Somaliland jooga bir Rabadaan, ilaahay khayr ha siiyo, inay saadkaa noogu shubaan $1 ha noqotee, oo ah Cabdirasaaq Saciid Cali Maxamuud oo jooga magaalada Cergaabo oo saad numberkiisu yahay 25263440136. Inta kalena waxay la soo xidhiiri kartaa qurbajooga anigoo ah Yuusuf Jaamac Maxamed oo jooga Canada oo aan numberkaygu yahay 403-830-1019. Waxaa kaloo ay la xiriiri karaan guddideeda joogta UK, Australia, Canada iyo Carabahaba iyo Yuruba way la soo xiriiri karaan hadday dhegeystaan waraysigeyga. Waxaanan ku rajo weynahay dhammaan ummadda ixsaanka jecela muslimiinta ah, reer Somaliland, reer Soomaaliya iyo dhammaanba reer Jabuuti, walaalahayaga waxaanu ka rajeynaynaa, aanu ka codsanaynaa inay arrinkaa ka qayb qaataan. Waa bil Rabadaan, waa bil khayr qabta, waa bil ajaro, waa 10kii u dambeeyey bisha. Waxa weeyaan de ixsaan iyo waxa u kordhayay, jazaaka Allah khayr baanu leenahay. Insha Allahna waxaanu ka rajo weynahay dadkaasi inay ka qayb qaataan bishaa Rabadaan 10-kaa maalmooda u dambeeyey, qurba joog iyo gudaba, inaanu telefoonada aanu soo sheegnay aanu ku xayeysiin doono. Waa kala socon doontaan bahda Hadhwanaag News, meelaha kala xiriireysaan Yurub iyo Australia, shanta qaaradood iyo Somalilanda. Waxa aanu ku xayeysiin doono, aanu isku soo dejin doonaa bogga Hadhwanaag News ee websiteka ay ku leeyihin haddii alla yidhaahdo, oo ah websiteka aanu de ugu weyn, ugu da-da weyn marka la eego websitedada magaranaysa Soomaaliya ama dadka Soomaaliya ka hadla ugu da-da weyn, ugu akhriska badan. Insha Allah iyagana aada iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa howlwadeynada maanta wareysiga qaday Cabdirasaaq Goob iyo bahda Hadhwanaag Newsna. Waxaanu leenahay jiro oo jooga hawshana inaa nala wadana qayb kala dhex ka qaadataan. Aniga imika hatan waxaanay wakiilka Dahabshiil kolley iyo kolleyba haddaan anigoo ku hadlaya oo ku kalsoon shirkadda Dahabshiil, waxaan ogahay inay qeybta u weyn ka qayb qaadan doonto. Dadka kale ee shirkadaha le, ee xawaalayaasha le, ee shirkadaha lena waxaanu leenahay inay iyaguna ka qayb qaataan oo nagu caawiyaan haddii alla yidhaahdo qeybtooda. Dowladda Somaliland oo Musabixda ka taliyana waxaanu leenahay madaxweynaha ka yahayna inuu hawshaa ka qayb qaato. Wuu maray ilaa meel baa lagu casumay, madaxweyne Siilaanyo wuu tegey, Cigaal wuu tegey, madaxweyne aan tegin meesha ma jirto. Waa goob laga yimi, waa goob dalxiisa weeyaan, waa meesha ugu da-da weyn dadka ku nooli, waa meesha dadka aan wax ilaawan ay ka yimaadaan. Sidaa darteed waxa aanu aada iyo aada u rajo weynahay inaanu caruurta badno dhulka taariikhiga. Matalan waxaa jirta meelihii uu ku guursaday Sheekh Saxaaq uu geed soo fadhiistay, waxa weeyaan meelihii Sheekh Ciise ku fadhiistay, meelihii Samaroon ka yimi, meelihii Sheekh Daarood ka yimi, dhammaan ummadaas oo dhan meesha ka timi waa meeshii dadka afka Soomaaliga ay ka yimaadeen. Waa meelaha aan idiin sheegayo, waxa weeyaan qofka ramatisanka qabeed qurbajooga jooga ee ka tegaya waa meelaha ku nasanayo, waa meesha 30 daqiiqadood aad ku imanayso meel kulul iyo meel qabow, waa meel ay dhammaan shimbiraha adduunka oo dhan yimaadaan, waa meel qofka hadduu jirkiisu xanuunsanayo uu ku nafisayo, waa meelaha ay dadka ugu da-doona ka yimaadaan. Oo waxa ka dhashay abwaankii weynaa Xaaji Aadan Afqallooc oo ku dhintay 130 sannadood. Waxa weeyaan waa meel aan dadka xiskoodu marnaba aanay tegin, waa meel beeraha, waxa weeyaan waa meesha malabka ugu qaalisan adduunka laga helo, waa meesha ugu qaalisan baradhada laga helo. Waxa weeyaan waxa kaloon rajeyna waxa mara 87 dooxood baa mara buuraha. Iminka wadada aan doonayna inaanu hoos u daadejino oo aanu landscape ku seedno, cawska barno, si ay dadka marka abaaruhu ay ku dhacaan aanu cawska haddii alla yidhaahdo aanu dadka xoolaagu insha Allah. Marka howla caynkaasoo fara badan oo ganacsiga, dahabkii baa ku jira, macdantii baa ku jirto, gaaskii baa ku jirto, maasha Allah, waa dhulkani. Marka waxaan rabnaa inay noqoto gobolka loo shaqo tegi doono haddii alla yidhaahdo ayuu noqonaya gobolkaasi. Marka waxa weeyaan naga codsana walaalahayga muslimiinta ee reer Somaliland, soora Soomaaliya, reer Jabuuti iyo dhammaan dowladda Somaliland iyo dhammaan dadka jecel ixsaanka inay bishaa kasoo qayb galaan.
In laga soo qayb galo guud ahaanba.
Baaraka Allah fiik baan leeyahay.
Intaa dhegeystayaal waxaynu kusoo gabagabeynaynaa waraysigaanu la yeelanay Yuusuf Jaamac Maxamed oo ka mid ah qurbajoogga reer Somaliland ee waddanka Kanada, kuwaas oo haatan ku howlan qorshe dibidhis iyo dayactir loogu sameynayo wadada dowga Tabca. Waraysigan mid lamida intaan ku kulmayno, waanu Cabdirasaaq Goodnuur iyo dhammaanba howlwadeennada Hadhwanaag News oo idinkaga tegaya sidaasi nabadgelyo.